Habeen wanaagsan, waxaad naga daawanaysaan KNN. Waxaan ku suganahay dhismaha ama xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee National Theatre ama Tiyaatarkii Qaranka. Berrito halkan waxaa lagu wadaa, oo Jimco ay tahay 26-ka Juun 2020, in uu dhismahan xarigga ka jaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida idiin muuqataba loo diyaariyey munaasabadii lagu xarigga looga jari lahaa ee xafladda furitaanka Tiyaatarka Qaranka. Dhismaha tiyaatarka waxa uu soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Marxalado kala duwan ayuuna soo maray marka la eego muddadii dhismaha uu socday. Saraakiisha ka shaqaynayay muddadaasi ee isxilqaan sida gaarka ugu qaabilsanaana KNN waxay u sheegeen inay caawa iyo maalinta beriba ay u tahay maalmo iyo saacado farxadeed, maadaama hawshii ay muddo soo wadeen xarigga laga jarayo. Marka la fiiriyo tiyaatarka qaranka, waxaa ka muuqanaya dib u dhis aad u wanaagsan, bilicdii oo la soo celiyey. Dad badanna waxay leeyihiin si casri ah ayaa ka muuqanaysa in loo dayactiray. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa tijaabo ku samaynayay tiyaatarka qaybta kore ee loogu talagalay in fanka iyo heesaha si guud ama riwaayadahaba loogu soo bandhigo qaar ka mid ah kooxaha faneed ee dalka ka dhisan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ka qaybgalaya munaasabadda 26-ka Juun ayaa dhanka kale berrito xarumaha uu xarigga ka jari doono, sida xogta ay KNN ku helayso, waxaa ka mid ah tiyaatarkan qaranka, madxafka oo halkan aan ka fogeyn sidoo kale, iyo Stadium Muqdisho ama tuulada cayaaraha Soomaaliya. Saddexduba waxay ka mid yihiin goobo muddooyinkii lasoo dhaafay ama xarumo dowladeed oo dayactirku uu si aad ah uga socday. Tiyaatarka marka aan si gaar ah uga sheekayno, waxa uu ahaa halkii dadka Soomaaliyeed sannado ka hor, waa waqtigii nabaddu ay jirtay intiisan dowladdii dhexe aysan burburin, ee dadka laga madadaalin jiray. Balse markii dowladdii awoodda lahayd ee militariga ay burburtay, islamarkaana dalka dowlad la'aan sannado uu ahaa, waxaa dhacday in qayb ka mid ah agabyadii ugu muhiimsanaa ama xitaa qalabkii uu ku dhisnay ee tiyaatarka la qaatay oo waxyaabihii la bililiqaystay uu qayb noqday. Waxaa idiin muuqanaya sida tiyaatarka dib u dhiska loogu sameeyey ama dayactirka loogu sameeyey, oo runtii caawa oo ay tahay xilligan saq dhexe mid ku dhowba saacadda marka la fiiriyo ay laga dareemayo sida loogu diyaar garoobayo saacado kadib, waa berito marka xarigga uu ka jarayo ama munaasabadda xarigga looga jarayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo imaan doono.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin booqashadaadna soo booqateenna, waa idinkaaga mahad celinaynaa. Run ahaantii caawa waa habeen taariikh leh, waa 26-kii Juun, waa habeenkii calankeenna Soomaaliyeed uu ka dulbabaday geygeenna. Annaga ka isxilqaan ahaan team waxaan muddo dheer, hal sano iyo 7 bilood taqriiban, aan ka shaqaynaynay horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaan ka shaqaynaynay. Waxaan ka mid ahaa tiimkii ugu horreeyey oo loo xil saaray oo taagnaa dhagax dhigii tiyaatarka qaranka. Aniga iyo agaasime Maryan waxaan dadkii ugu horreeyey ayaan nahay oo halkan soo istaaga oo maalinta dhagax dhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigayay tiyaatarka qaranka. Goobo kale oo isxilqaan lagu dhisa way jiraa, laakiin caawa waxaa noo sharaxan oo noo diyaarsan oo aan dhex taagannahay oo leerarkooda daaran yahay waa riyadiioo rumowday. Waxay nooga dhigan tahay annaga oo guursannay, aroosnay, aroos wanaagsan, wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan ay noo dhalatay oo kale caawa halkaasay naga taagan tahay.
Dhankanna daawadayaal waa halka ay fanaaniinta ama shakhsiyaadka kale ee hadba tiyaatarka dadka wax ugu soo bandhigaya ay bandhiga ka qabanayaan. Waa halka masraxa loo yaqaano, qaybihii sameecadaha iyo sidoo kale qaybihii kale ee hadba howlaha kale ee masraxa lagu qabanayay ayaa idin muuqanaya, oo dhankaasina waa kuraasta iyo halkii dadweynaha ay bandhigyada halkan lagu qabanayo ka daawanayeen ee tiyaatarka qaranka. Sidoo kale waxaa si gaar ah in loo xuso oo taariikh ah mudan, waxaa xarika jaristan tiyaatarka iyo caawa munaasabadda dhacaysa ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ay noqonaysaa in ay ka soo wareegatay 60 sano. Hadda waa 60 sano, waxaa la joogaa 26-ka Juun 2020.
60 sanona waxay ka noqonaysaa markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada ee sanadkii markii uu ahaa 1960kii. 60kaas sano dadka Soomaaliyeed siyaabo badan ayay uga sheekeeyaan. KNN waxaad ka daawan doontaan maalmahan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ha noqdeen qoraallo kooban ama ha noqdeen barnaamijyo muuqaallo ah oo ku saabsan hadba 60kaas sano sida xaaladda Soomaaliya ay ahayd, waxyaabaha mudan in si gaar ah loo dul istaago iyo sida xornimadan Soomaaliya ay xilligan ku naaloonayso, caawana 60 sano jirsanaysa ee loo dabaaldegayo lagu soo helay. Halgankii xorriyadda ayaan qayb ka mid ah ka sheekayn doonaa. Sanad guuro wacan dhammaantiin, habeen wanaagsan.